Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa shaaciyey go'aamo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa ciidamada hubeysan ee ku sugan magaalada Boosaaso si loo xoojiyo amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Go'aamadan ayaa kasoo baxay shir ballaaran oo 4 May 2025 ka dhacay xarunta maamulka gobolka Bari, kaas oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda amniga Puntland, saraakiisha ciidamada PMPF, maxkamadaha iyo guddiga amniga ee gobolka Bari. Shirkan oo ahaa mid amniga diiradda lagu saarayay ayaa si gaar ah looga hadlay sidii loo hagaajin lahaa kala dambeynta ciidamada iyo ka hortagga foodo ka dhalata askar hubeysan oo aan si aan nidaamsaneyn uga dhex muuqata magaalada. Waxa uu sheegay taliyaha in magaalada ay ku badan yihiin askarta hubeysan, sidaasna ay qasab tahay in xarumahooda aysan soo dhaafin ciidamada, ammaankana loo daayo ciidamada ku shuqulka leh. Waxaa kaloo uu xusay in Boosaaso horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay marka loo eego 4ta bilood ama 5tii bilood ka hor, isagoo ammaanay wada shaqeynta laamaha amniga, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah. Taliyaha ayaa ugu dambeyn ku booriyey laamaha kala duwan ee Puntland iyo shacabka in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda magaalada Boosaaso, isagoo xusay in isla xisaabtan dhab ah uu ka bilowday gobolka, lagana hortegayo in ay si fudud uga baxsadaan kuwa dambiyada geysta.